Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maalmihii u dambeysayba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer kala wareegayey deeqa adhi oo loogu talagalay afurinta iyo taakulaynta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore, ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer uu maanta deeq adhi oo tiradeedu dhammayd 46 neef oo adhiga uu kala wareegay gudoomiyaha deegaanka Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Deeqdani adhiga ayaa ah mid ay dadweynaha deegaanka Masalaha Gorod ay ugu talagaleen afurinta iyo taakulaynta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Faarax Cali Yoonis, gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, oo ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah maayarkii degmada Qabri Gorod amase Masalaha Gorod, sida qofba u yaqaano, halkan waxaan ku wareejinayaa badhasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi 46 neef oo adhi ah oo aannu ugu talagallay afurada ciidanka. Geelii wuu naga fogaaday, insha Allahu tacaala isagana waa keenaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta Ilaahay mahaddii degmada tan Qabri Gorod waa degmo cusub oo aan runtii ayaam yar jirto la garanayo. Marka runtii itaalkooda aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo oo degmo cusub oo dhowaan la magacaabay ah, haddana ay maanta itaalkooda afurada ciidanka qaranka ee jiidda hore degan ay qayb libax ka soo qaateen, iyadoo afuradu tahay wax wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ku wacan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba maamulka iyo dadweynaha kala duwan ee deegaanka Masalaha Gorod.
Maanta sharaf weyn oo ah inaannu halkan kaga guddoonno degmada Qabri Gorod xoolo dhan 46 neef oo ay ugu talagaleen afurka loo samaynayo ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer uu maaragtay abaabulkeedii hawsheeda ku jiro. Degmada Qabri Gorod oo runtii ah, sida horeba looga dhawaajiyey, degmo cusub ama da'deeduba ay yar tahay, runtii aad iyo aad waxaan ugu maaragtay ugu mahadnaqayaa inta ay jirtay iyo waxqabadkeedu sida uu maaragtay, iyada oo dee iskoorka laba dhigtayba halkii degmooyinkii hore ee sannadaha faraha badan leh magacowna amaba qaar ay dee kaba maaragtay baradheeraysiisay. Waxa weeyaan hawshaas abaabulkeeda iyo maaragtay ururinteeda iyo dadaalkeedaba waxaan ku ammaanayaa maamulka degmada Qabri Gorod oo ugu horeeyo guddoomiyuhu. Waxa weeyaan sida madaxweynaheena qaranku uu mar walba sheego ee uu ku celceliyo, Somaliland waa dal ay ka go'an tahay inay nabad kula noolaadaan waddamada deriska ah. Khudbaddii u horreysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu caleema saarayey waxaa ka mid ahayd in dhammaan waddamada jaarka ay Somaliland kula dhaqmayso nabadgelyo. Taas ayaa Somaliland ka go'an. Waxaa kaloo Somaliland ka go'an ciddii xuduudaheeda soo faragelisa in ay ka difaaci doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha ee Burco.